Markaasuu oodkaca gacanta inuu ku qabto damcay. Markaas waxay tiri: "Alla deey agoonta xoolahooda dey."
Saaxiib hadduu yahay, yani aan isqabin oo bas xiriir le anaga dhexeeyo, jeceel Jeceel hadduu naga dhexeeyo, markaasayti jeceel le naga dhexeeyo maho, like manihi dad isqabaan.
Laakiin jacayl idinka dhexeeyo.
Oo waa laga yaabaa, waa laga yaabaa waay.
Macnaha waa laga yaabaa.
Waa laga yaabaa, laakiin hadduu guur jiri lahaa, maaragtay, waa ku haasataa, iska Ilaahayga iska bari waa, laakiin
Daawaday, adna booska ay fariisan jirtay hadda wuxuu noqday haaf iyo bar extra noo soo baxday, maasha Allah. Haddeer waa la xambaari karaa haddeer. Haye adna.
Horta 3 bilood ka hor markoo dhaco iyo adoo todoba ciyaal aa qabtid way kala duwan tahay.
Haye.
Saas ee tahayna waxaa jiro dad badan oo iyagoo oo dhib ku dhicin oo 16 sano, 20 sano isla joogo, iyagoona owlaad qabin, oo haddana isku qanacsan, isku faraxsan, oo leh one day insha Allah, maalin un Ilaahay waana siinaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak meel walbo oo adduunka ka joogta. Kusoo dhawaada barnaamijka xiisaha badan ee doodaha Ramadaanka oo habeenada qaar aan idiin soo gudbin doono. Barnaamijka doodaha Ramadaanka waa mid aan ku falanqeynayno xaaladaha arrimaha bulshada, jacaylka, nacaybka iyo waxyaabaha aad u fara badan. Barnaamijka doodaha Ramadaanka caawa waxaan kusoo qaadan doonaa lugta wadhaqaajaha noolaha dhaweeye, haddaad dhabar ka beeshana dhakhtarkaaga noqon lahaa, oo micnihiisu yahay haddii aad dhabar ka beesha kaama carareyna, waan kula joogi lahaa. Qodobka dooda ayaa wuxuu ku saabsan yahay hadalka Xamdi Bilan oo ah: haddii ninkaaga ama saaxiibkaa uu dhabar ka beelo, mala joogi lahayd oo mala noolaan lahayd oo ma dabiibi lahayd oo ma u noqon lahayd garab, mise waad isaga carari lahayd? Qodobkan wuxuu horyaalaa Adna iyo Amira oo alaaba ah dad anigu cadow igu ah oo mar walba iiga soo horjeeda barnaamijyada, laakiin caawa la arki doona ciddii guulaysata. Waxaan ku bilaabayaa si aan u xaglinin, adna waan ka bootinaya, Amiiraan ku bilaabaya, saaxiibtiisu ku bilaabaya leedahay hadday doonto. Haya Amiira, soo dhawow marka.
Waa idin salaam asxaabta aadka jiraan meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Ramadaan wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Sidaa ujeed.
Jooj ko adii qodobka dooda galaa ku dhawaa geli weysmaano salaama ku bilaawda.
Waa salaamahe, maxaa waa salaamahe.
Tuuro salaantaada ku tuuro.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waani salaam dhammaan asxaabta meel walba adduunka aad joogtiin.
Soo dhawaada.
Ramadaan
Haye, maka bood, haye wata. Okay, Amiir, kusoo noqo marka adiga.
Hey, maxaa su-aasha i weydiiyey?
Su-aasha waxaa waa: haddii ninkaaga ama saaxiibkaaga uu dhabarka beelo, qaybta hoos jirkiisa oo dhan zero level waa lagu yidhaho, ma la joogi lahayd, ma caawin lahayd, garab ma u noqon lahayd, mise waa isaga carar lahayd?
Horta kala saar labada.
Haye.
Ninka ku qabo miyaa ama saaxiibaad tihiin?
Hadda qofka firi, qofka qofkay saaxiib la noqon.
Yani Waxaa ka wadaa ma haddaa is oo saddex isku qabtiin oo kale isguursateen, idinkoo isqabtiin, dhibaatadaas ay ku imaado, ma ka tagi lahayd?
Kala saar. Okay, aan laba u kala saarna marka. Saaxiibka waan usoo laabanayna, walow saaxiibka uu yahay qofka nolosha ay go'aan ka gaartay in mustaqbalka lala wado. Haddana ninka ku bilaab, saygaaga ama muddo yar isqaba, muddo dheer isqaba, haddii dhabarka uu beelo, qaybta hoose uu beelo, ma la joogi lahayd mise waa isaga carari lahayd?
Waa la joogi lahaa.
Sababta?
Because waa isqabnaa, xalaala isku nahay. Haddana haddii oo ay ahaan lahayd, haddii isqabi lahayd, meesha guur imaan lahayn, waa laga yaabaa. Laakiin maadaama oo la isqabo oo maaragtay oo leeyahay maxay dad oo nolosha oo wadaageen oo nolosha wada joogo, dhibaato imaadi leh inaa laiskugu tago oo laga kala tago, yani ma fiicno. Dhibaatadaaseti inaa laiskugu safro oo Ilaahay laiska baryo. Ilaahay qafuur raxiim waaye. Maanta Ilaahay dhibaatadan keen, Ilaahay Ilaahay dhibaatadan haddii Ilaahay aad barisid, wixii Ilaahay aad ka barisid waa ka helaysaa.
Shadiid ciqaabna waa yahay Ilaahay. Waayahay, usoo noqo saaxiibka, qof aad go'aan wada qaadateen oo jacayl idinka dhexeeyo oo aad rajo ka qabtay inaad guursato, haddii dhabarka u beela, maxaa sameyn?
Saaxiib hadduu yahay, yani aan isqabin oo bas xiriir le anaga dhexeeyo, jeceel Jeceel hadduu naga dhexeeyo, markaaseti jeceel le naga dhexeeyo maho, like manihi dad isqabaan.
Laakiin jacayl idinka dhexeeyo.
Oo waa laga yaabaa, waa laga yaabaa waaye.
Macnaha waa laga yaabaa.
Waa laga yaabaa, laakiin hadduu guur jiri lahaa, maaragtay, waa ku haasataa, iska Ilaahayga iska bari waa, laakiin haddii saaxiib leeyahay waa laga yaabaa waay.
Daawaday, adna booska ay fariisan jirtay hadda wuxuu noqday haaf iyo bar extra noo soo baxday, maasha Allah. Haddeer waa la xambaari karaa haddeer. Haye adna, nuucnuucjiyaay, haye ku tuuro.
Horta hore soo dhawaada asxaabta.
Soo dhawaada.
Ramadaan wanaagsan.
Wixii ku dhahaya ku dhahay.
Mar labaad macnaha saaxiibkaa magtagi lahayd?
Haddii ninkaaga uu dhabarka beelo, qaybta hoos zero level ay noqoto, ma ka tagi lahayd oo ma ka carari lahayd oo nolol kale miyaa raadsan lahayd mise waa la joogi lahayd?
Saaxiibkaa mise ninkaa?
Ninkaaga ku bilaw, saaxiibkaa usoo noqonayna.
Horta hore ninkeyga aniga owlaada iga dhalay maho? Owlaadeed iga dhalay, maya, ma ka tagi lahayn. Waa la joogi lahaa. Ilaahay qafuur raxiim waaye. Shalay Ilaahay kuwan Ilaahay isii, haddana waa laga yaabaa inuu oo wax kale dheeraadka inugu daro.
Amira, waxaad la socotaa wax walba adduunka way yimaadaan, wax walbana way dhacaan. Tan dhacday waxaad go'aan qaadatay in ninkaaga aad la joogi lahayd adigoo og in caruur dambe aadan dhalaynin, marxaladaasi ay jirto. Go'aankaas ma qaadan lahayd? Daawade, muhiimaddu waxay tahay in warka la caddeeyo. Warka in la caddeeyo ayaan ula jeedaa su-aashan. Haddii aan la caddeynin, tashwiish ayaa weli jiraya. Amiira, waxaad go'aan ka qaadanaysaa in aadan caruur dambe dhali doonin, ninkii dhabarka hoose inta hoose uu beelay ay u dhammaatay. Xamdi Bilan waxay tiri dhakhtarkaaga noqon lahaa. Labaa loo kala saaraya dhakhtarka. Mid wuxuu yahay in qofkan inta dhibaatada ay haysatay ay caawin lahayd oo dabiibi lahayd intuu ka fiicnaanayo, laakiin iyadoo ma sheegin in haddii uu sidaan dhakhtar uu sheegay in sidaan weligiis ahaanayo. Ilaahay ma dhihine inay la joogi lahayd, inay ka carari lahayd. Bal Amiira, soo dhawow, su-aasha caruurta ka hadlay.
Wallaahi waa la joogi lahay, maku dhahaya waa uu saas ugu tagi lahaa. Dad le ma dhihino. Bini aadan le dhahay, bini aadankaas dhahay Ilaahay uuntiyaa joogaa, Ilaahayaa bari lahayn, Ilaahay maaragta waxay wax woona siin lahay. Ani wallahi maku dhahay.
Amiir, bini aadankaasi dhahay callama alinsaana maa lam yaclam, cilmigan ee u yaqaaniin neerfaha iyo waxyaabahaas oo dhan Ilaaha baray ayagana, callama alinsaana maa lam yaclam. Marka waxaad dhihi lahayd ma ka tagi lahaynba?
Ma ka tagi lahayn. Waxaa jirtaa maalmo oo Ilaahay ducooyinka aqbalo, waqtiyada oo hadda sidoo kale Ramadaanka 10-ka dambe mar walba Ilaahay ducada oo weydiiso aqbalaa. Maalmo waxaa jirta oo ducada Ilaahay aqbalaayo, wixii Ilaahay laga togan ma la waaynayo. Dadkaaneed waxa le waaye dad oo Ilaahay abuurtay. Ilaahay waxaa ka tugtid oo ka tugtid ma waynaysid. Aan maba ugu tagi lahayn.
Adna ayaan su-aasha ku adkeynaya marka. Adna, 3 bilood ka hor ayaad guursatay. Iyadoo sidaa ay tahay, qarax dhacay ama dagaal dhacay ama xaalad deg deg oo dhacday ayaa ninka Ilaahay makase waxa uu beelay dhabarka. Waxaan la socotaan haddii mar dhabarka uu beelo, xangulaha qaybta kor iyo hoos xiriiriso, in qaybta hoos ay damayso. Ilaahay qof walbaa ka haylay. Qofkaas 3da bilood aad isqabtaan in case haddii taas ay dhacdo, ha tusaale ahaan dee
3 bilood wax ma isku dhalin.
Daawade, waxa ay su-aalaha ugu jawaabayaan dadkan ayaa iyagaa iska soo qaadooya. Annaguna waxaan rabnaa inaan ka soo qaadno bulsho kale oo markaasi guur galay, laakiin gabar dhashay todoba cunug iyo sideed cunug waxaa laga yaabaa xitaa inay iyadu ay isaga dulqaadato maadaama intaasoo sana islana. Idinku markaa hadlaysaan, ka soo qaada 3 bilood ka hor inuu guurka dhacay. Hayaadna.
Horta 3 bilood ka hor markoo dhaco iyo adoo todoba ciyaal aa qabtid way kala duwan tahay. Saas ee tahayna waxaa jiro dad badan oo iyagoo oo dhib ku dhicin oo 16 sano, 20 sano isla joogo, iyagoona owlaad qabin, oo haddana isku qanacsan, isku faraxsan, oo leh one day insha Allah, maalin un Ilaahay waana siinaa.
Aadna aan ka dhex galo, dadkaasi rajay leeyihiin oo ninkan dhabarka ma beelin, Ilaahay unbaa caruur siinin mooye, ninkan raganimadiisa iyo wax walba way u joogtaa. Gabadhiisana wuu qancin karaa, laakiin kan waxba waxba ma hayo.
Maya.
Way kala duwan yihiin marka.
Maya, waa la ogyahay isagoo waxba aan haynin. Haddana waxaa jirto iimaanka la isdheeryahay. Shalay ana jaceylkii kusoo guursaday ayaa maantana ugula joogaa. Shalay farxadiisa ahay, maantana cidladan uu macnaa sidaan uu yahay ma oogu tagaayi. Si walba haddii la sheego waana la joogaa, Ilaahayna isla barinaynaa inuu Ilaahay oo dhibka ka qaado.
Waayahay, Soomaalidu waxay dhahdaa qofka inta dhibka uusan haysanin hadalkiisu wuu mac yahay. Wuxuu leeyahay wax walba waan kuugu sabraa, wax walba waa yeelaa, wax walba waa yeelaa. Laakiin waxaan aragnaa xitaa markii guurka uu dhaco, guurka ka hor qofka aad jeceshiin aad shukaasatiin waxaad uga sheekeysaan in wax walba aad ugu sabraysiin. Marka lasoo galana waa idinka biil iyo jiif cusub iyo waxyaabo. Marka hadalkan niyad may idinka tahay, Amiira, oo niyadiina may kasoo goodo mise
Horta fiiri.
Wallaahi may Aan jilin ma ahan, ani niyadeeda kasoo go'day.
shacabka unbaad u jilaysaan?
Nin qofba taagtiisa oo talaabsadaan, fahantay?
Inaga nimankiina haddii qofta beel iyo wax iyo jiif ay ku dhahdo, adile macnaa quruxda iyo wixii la ka fikiroosaa.
Ee dee kow marka aad guursanayso waxaad ku tiri waa dirinaa kugula jiifana. Shalay waa ogolaada, maanta maxaa keenay?
Darina kula jiifaa.
Haddii kasta kaa arko anuu ku dhahaa maxaa lahay idhi.
Jiifa haddii ku dhahay aniga waxaa ku arkoyana waxaasna maho laakiin haddii kusoo gasho oo jaabkii gashay guriga waa sharci, maxaa kasta Ilaahay mana soo gelino, Ilaahay ma ku tuugno shalay dirantii
Darantii Ilaahay.
Okay, Ilhaan Xaraga waxaa jirta qiso dhacda hadda ka hor. Qisadaasi waxay ahayd in gabadha ay qaldan tahay inay saxan tahay ayaa laydinka rabaa jawaabtiisa inaad bixisiin. Dagaalkii 7-7-ka nin dagaalka ku jiray ayaa hoobiyo ama hub weyn kusoo dhacay. Dhabarka ma asiibin, laakiin xubinta taranka ayuu asiibay. Isbitaal la keenay Muqdisho. Gabadhii sheekadan waxaa iiga sheekeeyey Cumar Haybad, alfanaan Cumar Haybad Abwaane, waa intaa ka salaama. Gabadhii markii loo sheegay ninkeeda inuu isbitaalka yimid uu dhaawac ahaa, waxay la soo carartay kaloorad oo oodkac ah.
Oodka
Oodkaciyay u keentay, dhulkay dhigtay. Markii cabaar sheekeysteen, wuxuu yidhi dhibaataa dhacday. Oodkac soo qabatay, bal oodkacan kuu keenay waayuu yidhi dhibaataa dhacday. Dhibaatada dhacday waxa waa hoobiyihii wixii soo dhacay hoos ayay iiga dhaceen, jirka hoos ayay iiga dhaceen, xubinta taranka way baxday ay tiri, moogtahay. Markaasuu oodkaca gacanta inuu ku qabto damcay. Markaas waxay tiri alla deey agoonta xoolahooda dey. Macnaha oodkacan waxaa iska leh ilmaha agoonta. Ilmaha yaa dhalay? Asaga inta jiifaa dhalay ilmaha. Waxay tiri ilmaha agoonta xoolahooda dey ayay tiri. Marka waxay ka soo qaadayba ninkan haddii mar xubinta taranka iyo inta hoose In uusan ninkeedii ahayn, ilmahaasina uu ka dhintay camal.
Bas waa inay hor u burisay rabtaa.
Marka naagtaa ma ku saxan tahay mise ku qaldan tahay?
Maya, ani fikirkaas ma ula raacayo oo naagta way ku khaldan tahay.
Way ku khaldan tahay.
Shalay qofkii owlaadan kaa dhalay oo farxad nolol isla qaybsateen, maanta haddii dhib ku dhaco ma ayna ka carartid, asiba dhibku laakiin wuxuu rabaa Qof oo niyadda u dhisoo rabiyaa asiga.
Haddana hadalkaasaa waxaa hadal. Haddana hadalkaas waxaa eeba hadal oo niyada oo yani ka jibinaya oo qac ka siinaya niyada maanta dhibaatadan oo dhacday.
Qofka murug haysta haddii adina ugu sii dartid murugta murug ku dar leh waay, waxaa laga yaabaa inuu isdilo oo isdaldalo oo waa meel iska tuuro. Dadku waxyaalahaas camal waxaa keeno qofka hadduusan ka helin naxariis iyo inuu oo dhankiisa iyo ahaado hadduu oo macnaha garabkiisa aadan ahayn, waxyaalo oo nafsadiisa xataa oo halis gelinayo oo sameynaa. Ma ahan qof asiba dhibaateysan in adin dhib iyo murug iyo qalbajab ugu sii dartid.
Maadaama Ramadaan aynu ku guda jirno, islamarkaana dadka ay jecel yihiin waxyaabo fani iyo su'aale iyo dood in loo soo bandhigo, waxaan soo badin doonaa tabinta barnaamijka doodaha Ramadaanka oo qodob walba oo aad dacwo iyo dood ka qabtaan aad noogu soo gudbin doontaan qaybta commentiga, islamarkaana aan idiin soo gudbina. Idinku bal aan idiin weydiiyo, gabar walba oo daawanaysa caawa, su-aashu gabdhahay kusoo socotaaye, gabar walba oo daawanaysa barnaamijkan, haddii ninkaaga ama saaxiibkaaga aad jeceshahay nolosha aad la wadaagi lahayd uu dhabarka beelo, yacni qaybta hoose ay danto oo gaari uu ku socdo, ma saacidi lahayd? Ma la joogi lahayd? Nin ahaan ma u haysan lahayd? Haddii aad hore u guursan, ma guursan lahayd mise waad isaga carar lahayd oo nolol kale ayaad raadsan lahayd? Jawaabta idinkuna waa laydinka rabaa qaybta commentiga ku soo bandhiga insha Allah. Ugu dambeyn, Amiira, maxaad leedahay?
Ugu dambeyn waxaan leeyahay, aniga jawaabteena wax waaye, haddii dhibaatadaas ayta qof aan noolna hadday ku dhacdo, aniga maka tageen jawaabteena iyo saas waaye. Adna sidoo kale.
Ilaahow run ka dhig hadalka Amiira, adiguna?
Aniga sidoo kale, walaahi bilaahi, ani horta ma ihi qof oo caasid ah iyo qof oo qof bini'aadamka.
Hadalkaaneedna hadal oo maaragta iska dhehele maahan, hadal oo runay naga tahay run oo niyad soo go'day waaye.
Qalbiga soo go'ay waay, wallaahi. Qofka bini'aadamka asaaba dhib ku jiro, maaha in dhibka loogu
Runtaa sheeg ani haddii oo waxaa dhahay isla joogno oo aan nahay dad oo isguursaday oo ilmo isku dhalay, dhibaataas hadii imaad ma ka tagi lahayn.
isqabo. Hal iyo laba dhib maxaa kala ku dhiman?
Laakiin Maxaa waaye, waa iska beel waaye.
Wax kala baanta ama Ilaaha kugu talagalnay intaas ku sintid be.
Daawade Daawade, qodobkaa sheegaya waa kan. Iyagu waxay ka hadlayaan mar walbo qodobka ku aadan in haddii ilma aan dhalay ninka isqabnay muddo, waxaa dhici karta adigoon isqabin ninka oo markaa iskuurs, dhibaatadaasna way dhici kartaa insha Allah.
Ilaahay ma Ilaaha qoray, Ilaaha qoray, Ilaaha qoray, ma fahantay?
Dooda Haye.
Inaa adduunka haddii saas dhacdaybo, adduunka inaa ilmo kala kule oo ilmo dhaleynin camal le kasoo qaad, saas le kasoo qaad.
Waayahay, su-aalo kale inaan sii weydiiyo ma rabin si uusan u dheeraanin barnaamijka, laakiin tub su-aalaha waan u hayaa. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa muuqaalkeena oo ku saabsanaa dood erey Xamda Bilan ay tiri oo ahaa lugta oo dhaqaajaha noolaha dhaweeyaha, haddaad dhabar ka beeshana Dhakhtarkaaga noqon lahaa. Waxaa barnaamijkan idin daadihinaya aniga Amiire iyo Adnana oo igala qayb galeen. Idinkuna waa daawanayseen. Dib intayna mid lacayn barnaamij noocan oo kale u kulmi doono. Sama same iyo salaamo ayaan idinkaga tagayaa.
Inagana waa ku mahadsantihiin.
Naadiyana halkaas Naadiyana halkaas ay idinka salaamaysaa, Naahidana waad maqlaysaan, iyaduna waa idiin soo salaamtay.
Ramadaan kariim. Bye bye.
Nabadgelyo.
Adnay axsan marwo allayle inaad tahay ifka samo kuwaradiyo xajigaaga